Reer Somaliland ahoo gobolka Sool u dhashay oo miidiyuhu soo qaaday oo leeyahay rag baa iman doona ama imanaya ama qaar hadlayba oo xagla toose ka mid yuhu dhawaan imanaya. Burcaa la isku dilay, siyaasiyiinta qaar baaba Xamar qabtay oo Muqdisho ka degey, dowladdii Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii ku dhaartay midnimo Soomaaliyeed oo tuurayba gowni istaagii Somaliland, dee dalka dib bay ugu soo noqdeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Wax dhinacayga fadhiya oon magaalada Hargeysa aan ku kulannay siyaasiga weyn ee Bashiir Cabdi Xariir oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland. Ugu horeyn Bashiir, waktigaaga qaaligaadna siisay waad ku mahadsan tahay. Arrimo dooran isleegi doonaa, safarkii madaxweynaha iyo sidoo kale arrimo kale. Ugu horeyn soo dhawo Bashiir.
Kolley safarkaa madaxweynaha ee dee uu Israa'iil ku tegey, Soomaalida waxay tidhahdaa ficilku dhul badan buu ku marayaa. Soomaali in badan baynu soo taagnayn ilaa 60kii oo garoonshiya maynaan helin oo dee hagardaame iyo dagaale iyo dhibaatooyin badan baa dadka Somaliland soo gaadhay iyo calankoodii oo cidlo ku lumay. Haddii madaxweynihii maanta ay dhacday dee inuu ictiraafkii halkaa ka raadiyo, isaga waxaa la gudboonuun dee shaxda siyaasadda mar laba wada dhige inaan cadhadu la fogaanin uu maalinba shaxda mid dhigo, waa inaan dee kaararkeena mar wada dhigin baa isaga la gudboon oo si cabqariyad iyo dee waa arnimo ku jirto uu dee hawsha u maamulo. Gudaheenna dadka joogaana runtii waxay aad iyo aad iyo aad u rajeynayaan dee caalamka inuu ictiraaf ka helo oo dee cunuqabatayn hawadii iyo dhul fara badan baa dadkeen lagu sameeyey. Qodobka labaadna waxa weeye mabaadida dee islaamka iyo qadiyadda Falastiin, mabaadida caamka ah Carabta iyo dalalka islaamkuba ciidamana uma diraan, hubna uma diraan, dhaqaalana ma siiyaane. Mabaadi ay aaminsan yihiin inay qadiyadda Falastiin iyo muslimiinta kaga hadlaan baa jira. Taana inaynu aaminsanaano oo ku dhawaaqno oo ku shaqayno oo aynaan hoos uga degin oo aynu iyaga kala mid noqono. Haddiina aynan wax ku darahayn ka wanaagsantoodii aynaan ku darayno, aynaan ku darayn baa iyadana runtii meesha taalla. Khayr baynu filaynaa insha Allahu tacaala. Dadkeen dee dad muddo badan badan muslimiin ahaayoo diintooda akhrisanayay oo cadaawaddaa ka dhaxaysa muslimka iyo ummadaha kale aad iyo aad iyo aad u gashay bay ahaayeen. Qofka fikir kale isagu qaba kaana inaan lagu degdegine kiisa dee loo daayo, waa qof muwaadine fikirkiisa loo daayo oo aan laguna rixin rixin laguna xidhin. Kol haddii gacan ka hadal uu samaynayo wuxuu ka hormaraya toona aanay jirin, kaana saasaa looga baahan yahay. Waxaan ku darayaa maalmaha waxaan maqlayay dad reer Somaliland ahoo gobolka Sool u dhashay oo miidiyuhu soo qaaday oo leeyahay rag baa iman doona ama imanaya ama qaar hadlayba oo xagla toose ka mid yuhu dhawaan imanaya. Ma dee hubo anigu ragga la hadal hayaana imanayaan inaan imanayn, laakiin Somaliland markaan ka warmo, Somaliland gudaheeda duruufo badan bay soo martay intii ay 91kii la soo noqotay xornimadeedii. Hargeysaa la isku dilay oo siyaasiyiintii aqoonyahanka reerahoodii kala raaceen, waa la isku soo noqday markii dambe oo heshiis baa la sameeyey. Nina dib looma tix raacin, wuu tegey iyo wuu maqnaatoona. Burcaa la isku dilay, siyaasiyiinta qaar baaba Xamar qabtay oo Muqdisho ka degey, dowladdii Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii ku dhaartay midnimo Soomaaliyeed oo tuurayba gowni istaagii Somaliland, dee dalka dib bay ugu soo noqdeen. Rag baa xilal ka haya dowladda oo ku jira oo baarlamaanka ahaa ee wasiirada ahaa, rag baa ka horreeyay odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee Somaliland waaweynaa ilaa hoggaankii SNM ahaa. Taana waxa weeye cid kasta oo Somaliland ka dhaqaaqday oo ay isqabteen oo ka tagtay, sidaas sunnaha hore ahaanba iyaduna tahay. Wuxuu diidayeen wadahadal madaxweynuhu la galo inaynu inagu la galo inay dalkooda kusoo noqdaan, wuxuu diidayaa ma jiraan. Suldaan Umar baa u dambeeyey daraadoo runtii sharaf lahoo raggii dee ka biyadiidsanaa maamulka Somaliland iyo say Sool iyo Awdal isugu xidhan yihiin, dee waa kii yimi. Rag badan oo siyaasiyiina baa yimi oo dee nabadii qaatay oo yimi. Rag halkaasi tixra Camar ahaa oo nin baa halkaa maray beri waxaa sameeyey waxaa sameeyey, dee wixii uu sameeyey lagu kala maarmayo waa laga heshiinaya, dalkiisi kusoo noqonaya, wuu imanaya. Xataa haddaanu dalka u imanin inuu ka mid noqdo u yimaado inuu wadahadal la galo, waxaa u bannaan siyaasiyiinta dibadda ku maqan ee aynu isqabannay ee dalka ka biyo diiday, waxaa u bannaan in dibadda lagu wada hadlaabaa xataa u bannaan oo wixii dadkoodu tabanaya waxay aaminsan yihiin bannaanka laga wada hadlo, xukuumaddu wufuudu dibadda lagu wada hadlo, in gudaha lagu wada hadlo ay dib u noqdaan oo dadkoodii ku noqdaan oo wixii aynu isla gaadhnay gaadhsiiyaan oo ka soo shaqeeyaan si dadku mar labaad midnimadiisii iyo wadajirkiisii u soo ceshan lahaabaa u bannaan. Kuwaan intaasaan kaga gudbayaa. Qolada Muqdisho ee meel walba ka hadlaysa, Waxaan leeyahay maanta maynu kala tegin, 91-kiina maynaan kala tegin, 60-kii maantaynu calankii qaadanay ee 33-kii xubnood ee waa kii Maxamed Farax Cigaal ka warramayay, raggii la mid ahaayeen Muqdisho yimi, iyagoo Muqdisho joogo guriga casaa ku jirteen ee madaxweynihii iyo caasimadii waxba doorateen, iyagoon shirkaba fadhiinadaan u yeedhan baynu kala tagnay. Waxaynu kala tagnay maanta wasiirka waxbarashada helay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaynu kala tagnay maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime ministerka noqday ee jeelka ku rudeen ee tidhahdeen kursigaa waqooyi maba geeyo. Waxaynu kala tagnay 69-kii maalintaa inqilaabku dhacay ee militarigiina taladii dalka la wareegay ee ilaa 91-kii 32-kaa sannadood, 32-kaa sannadood askarigiina la xukumayey ee bendow iyo qax iyo xabad dadkii dimuqraadiyadda u dhashay, diinta ku dhashay, dhaqanka ku dhashay ee Somalilanderka ahaa uu ku xukumayey ayaynu kala tagnay. Waxaynu kala tagnay 61-kii markii dhalinyaradu inqilaabka samaysay. Kala tegeenu waa 100 nool. 91-kii markii aan waxaynu kala tagnay 88-kii wixii dhacay markii la ogaa ee dadkan diyaaraduhu bamgareeyeen. 91-kii baynu kala tagnay maalintii Somaliland gaar aan ugu dhawaaqnay. Iyadoo intaasoo dhami dhacdayba haddana rag Somaliland oo siyaasiyiin waxay ku tashadeen waba haddii Siyaad Barre dhacay iyo xukuumaddiisii militarigiisa bal in kuwa meesha yimi caqli dhaamaan aan ku noqonno. 100 siyaasi baa idin yimi oo Muqdisho yimi. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee guddoomiyaha salam ahaa ee siyaasiga ah uu hogaaminayo, dhammaantood way ka soo dareereen. Qaar baa Muqdisho lagu laayay raggii siyaasiyiinta ahaa, Yuusuf Dirir ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Boqolaalba halkaa qaar baa qaraxyadii ku wada dhaawacmo, ku wada dhintay, aa u dhigteen. Nin waliba isagoo ama meydahoo la sido ayuu soo noqday, ama isagoo lafihiisa u yimi oo cafis doonayuu soo noqday oo dalkiisa ku soo noqday. Idinku saasaa taladiinu ay tahay. Maantana tala Soomaaliyeed idinma taalle eh oo Soomaaliya ka dhaxaysa. Somaliland meel kasta ha u kacday, iyadu tashatay oo waxeeday wadataa. Halkaa aan marrayna idinkaa la mariyey waa ogtihiin. Maxaa ku haysataan Israa'iil iyo Yuhuud? Waxaa ku haysataan hadday qase iyagu cunaqabateeyeen, deyna Soomaaliya hawdana waa ka xidhay, baddana waa ka xidhayseen, mashaariicdana waa ka xidhayseen, oo taateedii baa ku shaqaynayseen. Marka runtii anigoo aaminsan inaynu dad islaama nahay oo aynu caqiidada islaamka ilaalino, mabaadida islaamka ilaalino, idinka idiin garaabi maayo. Maanta haddaba waxaa idinla maraysaa marka maamul goboleed ka timaadeen Muqdishaa maanta Abgaal isku haystaa oo laba qoys isugu haystaa. Talada maalmood adduunku gaari doonaa waxa uu yahay in maamulka Muqdisho ka dhisan loo arki doono inuu yahay maamul goboleedka gobolka Banaadir ee Abgaal, Soomaalina in laysugu geyn doono shir Soomaalida ay qabsato. Somaliland tagtee Soomaali koonfureedna in laysugu geyn doono inay shir qabsadaan caasimad Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya looga taliyo, oo idinkuna ergooyinka erge ka mid aad tihiin, haddaa Xasan Sheekh tihiin iyo haddaa cid kale tihiinba, ayaa laydinku yeeri doonaa. Qorshaha soo socdaa waa kaa. Halkaasaa taladiinu ay taagan tahay. Halkaa taladiinu ha fadhido. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynahana dee runtii arrimaha dibaddana culays buu saaray. Laba qodoboo anigu waxaa dadka aaminsan dowladnimadu in adeega bulshada ay tahay. Laba tallaabo, midna ahaa leyrhkii qiimihiisii la dhimay, midna biyihii oo la dhimay ahaa. Labaduba waxay taabanayeen nolosha dadka oo arrimaha dowladnimadu waa adeeg. Mushaharka oo loo kordhiyey ciidamada waxay taabanaysay nolosha dadka, waa adeeg. Waxyaalaha qaaligaroobay ee shidaalku ka mid yahay, ascaartaasi ka mid tahayna, madaxweynaha waxaa laga sugaya iyadana inuu hoos u eego marka uu yimaado. Waxaa laga sugayaa dib u habeyn dowladnimo iyo dardargelin gudaha ana inuu sameeyo haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo in la sameeyaa lainooga baahan yahay. Dowladuhu waxay ka dhismaan gudaha, gudahay ka dhismaan oo gudaha in laga dhiso ayaa lainooga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa kow ah midnimadeenna, waxaa kow ah inaynu bari iyo galbeedba dadkeenna wixii wax tirsanaya, wixii cadho ku maqan iyo wixii ku tegeyba in la ururiyo. Siyaasaddaana dowladdaa leh oo waxaa looga baahan yahay dadka muwaadiniinta ama mas-uuliyiinta dowladdu inay u daayaan xukuumaddu halkay u marayso, kuwa soo noqonaya, kuwa loo ergeynayo, kuwa dabadda loogu tegayo. Intuba way dhacday, intuba way dhacday, way dhacdo. Markii dagaalkii guduhu dhacay 94-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, halkan joogay, xabadoo soconaysa oo la isdilayaaba ergaduna socotay, oo odweyne ergada loo dilayo, Burco loo dilayay, oo ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ahaa ee boqolada maleeshiyada berigaa ka dagaalamaysay Burciyo Oodweyne iyo wixii dabadaha jooga, rag baa dabadaha loogu diro, dabadaha kula hadlayo, kala hadlayay soo noqoshiyo wanaag.
Reer Sool iyo reer Sanaag Bari iyo reer Awdal iyo reer, maxaan ku idhahdaa, Salalba, ciddii wax tirsanaysa, iyo reer Somaliland kan gobolkan dhexe degan ee beesha dhexa la yidhaha, ciddii wax tirsanaysa mana dariiqaa loo maray nabadda iyo soo ururinta ayuunba iyaguna kala mid yihiin. Dalalka jaarkaana inaynu dee xiriirkeenna wanaajinaa waxa weeyaan dowladuhu waxay ka bilaabaan arrimahooda dalalka jaarkaa. Inaga dee Etoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Jabuuti baa dalalka jaarka inaga inala ah. Labadaba xiriirkeenu wuu wanaagsan yahay. Waan uga jeedaa, waxaan ka mid ahaa rag Somaliland ahoo muwaadiniin ahoo ka qayb galay maalintii dhootay tacsidii inantii ay dhashay xaaska madaxweynuhu ee madaxweynuhuna dee aabba adeerka u ahaa ee ku dhimatay Jabuuti maalintii dhowey. Tacsidii raggii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Si sharaf leh nooga soo dhaweeyey min airportka markaanu ka degnay ilaa markaanu soo baxaynay. Baabuurtii martidaana siday, meel baana la dejiyey. Waxaanu ka qayb galnay tacsidii, waxaanu la kulannay marwada koowaad ee Xaaji Akhtaraan la kulannay. Waxaa markaa dee annana aanu kala hadalnay wuxuu ahaa un ciddii aanu la kulannay iyo madax iyo mijaba, war waynu isku qabanaynaa danaha iyo siyaasaddu kala danaynu noqonaynaa, laakiin walaalnimada iyo jaar wanaagga iyo xigtinimadu waa inoo halkeeda. Intaa iyana waa aaminsan yihiin, inaguna waynu aaminsannahay. Isu socodka inaynu furno, wax walba furno, iyana waa aaminsan yihiin, inaguna waynu aaminsannahay. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waa la mid. Daraad baan Jigjiga joogay oo qof xanuunsanayo Jigjiga la geeyo faamiliga aan u tegey. Waxaan wanaag iyo soo dhaweynahayn inooma yaalaan. Iyagana waan runtii waxaan leeyahay dee waa dadkeennii oo beelaha iminka degan Jabuuti waa inta Somaliland u degan, beelaha u waaweyn. Beelo badan baa degan oo Somaliland ah, laakiin markaad eegto saddexda beelood ee waaweyn ee Soomaalida ee Jabuuti degan, saddexda Somalilandna way degan yihiin. Labana waa kuwa Awdal degan oo waa Salal iyo Awdal, waa labada degan. Qolana waa beesha dhexe dee Hargeysa degan. Marka saddexdood baa halkaa degan, iyada beelaha kale iyaguna lamid ee reer Somaliland ee kuwaas ay ka badan yihiin. Had iyo goor beelaha badan baa carabka ku dhacaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana saasaynu degannahay. Taasina waa taasoo wanaag baa inoo yaallo, inuu xiriirka sii wanaajino baa laynooga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.